Man City iyo Bournemouth. Hadda City kulankii hadda ugu dambeeyay waa laga badiyey. Aston Villa garoonkaas waa ku dhib qabaanba. Afartii kul ugu dambeysay waxa waaye maysan kusoo badinin, saddex waa laga badiyey, midna barbare ku galeen. Hadda mar kale waa laga badiyey. Ayaga waxa waaye Haaland iska oo wata, Haaland hadduu gool lali waayo xaaladda waa ku xun tahay kulankan. Laakiin tactic cusub oo keeno ah, wuxuu tijaabinayay alaabtii sanadkii triple qaadayan camal oo John Stones oo difaaca oo soo galaya, inverted sameynaya. Hadda sanad labadii ugu dambeeyay uu sameynaya, laakiin kulankaas alaabtaas uu tijaabiyey. Laakiin qaabku dhexda usoo galay Reijnders oo keligiis oo number 6 ah, Bernardo Silva iyo soo weliba baxaya Aston Villa oo dhexda aad usoo buuxiso, macnaha afar dhex mar walba dheesho. Go'aan noocaas soo kulaha mali?
Horta ni ahow, odagaan Pep ani waa la ku dheh. Realityga markaa ka hadlo, weliba waxaa u baahanahay aniga ninkaas kulamo kaloo badan oo adag intaa sanadkan inaa aad iyo aad u xugmiyaa rabaa. Waxyaabaha aan ammaanta uu ku leeyahay waxaa waa more flexibility inuu noqdo. Maalin dhexdaasa Ibrahim ka wada sheekeysanaynay in uu sanadkii hore oo kale indha adeegii uu ku socdo oo kale uu isku haystay awooddii hore iyo ciyaartooydii qualityga hore inuu lahay, inuu weli leeyahay. Ninka haddana dhaawacyo badan waa saameeyeen. Rodri oo kale haddaa fiirisid, khadkiisa oo dhex oo kale oo more offensive ah, balance ahaan meesha kama jiro. More ciyaartooy oo raacashadooda liidato waaye, kubadaha physicalitygana mataqaanaa ku liito. Laakiin wuxuu isku dayay adaptation. Wuxuu ogolaada Pep in kooxaha xataa yararka marka qaarkood kubadda ay ka hayaan soo transition ahaan ugu jiro, maadaama ciyaartooy quick oo wato. Haaland oo kale ninka goolasha ugu badan dhalinaya waaye, laakiin haddana ogaaw dhaliskaas waxaa ka horeeyo la shaqaynta ay isla shaqaynaya ciyaartooyda kaloo qadka dhex oo ku haysto. Rayan Cherki oo kale hadda usoo laabtay. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ninkaas niyo quality ku jiro ninkaas in waxaa kaas podcast laga sameeyo u baahan yahay. Kubadahan half spaceka laga sheekeeyey iyo low block kooxaha ku jira in la furfuro iyo aragtida iyo sidii loo soo jiidaa. Ani waxaa igu soo dhacda kulankii xala markaa daawaday iyo kulamadii hore. Aniga tusaale ahaan waxaa kusoo arkay, moogtahay, dhankaasi Faransiiska kubadaha sidii loo soo xambaaraa, sidii loogu dhufsanaha, boos loo sii qaadanaa. Maanta dhan in garoonka geeska gees waa la joogaa, kubaddana waa lagu xambaaraa, ishiis waa furan tahay, jaanisyada soo u abuuraa. Ani waxaas leeyahay addition fiican oo usoo laabto waay kulankaa markaa fiiriso oo ay u baxayaan Bournemouth kale. Weliba way u baahan yihiin ciyaaryahankan oo kale, laakiin Rodri aaday u tabayaan, ma fahamta? Aad iyo aaday weliba Rodri u tabayaan. Inta kulan oo maqan yahay kor kama hayo, laakiin wuxuu ku ammaanan yahay in difaaciisa sanadkan oo haysto. Tusaale ahaan in Dias kale uu joogo, Gvardiol oo kale, John Stones oo kale inay joogaan. Aad iyo aad ninkaas waxa ugu soo kordhisay, ma fahamta? Marka qadka dhexe soo u maaray lahaa waa arkaynaa. Qadka dhexe hadduu sidii kulankii Aston Villa camal uu kusoo galo, ani waxaas leeyahay kulankan waa layadaa. Laakiin more hadduu ka dhigo balance oo u yeelo, ani waxaas leeyahay ma oga hadda dhaawaca waxa uga soo laabtay. Tijjani Reijnders waa oga inuu joogo. Kovacic oo kale ma joogaa?
Marmoush iyo Cherki soo laabteen.
Marmoush ani waxaas leeyahay wuu dhaamaa 100%. Savinho midkaan ay dhahayaan, haddii garabkiisa la saaro nin goolo dhali karo, asaga laftirkiisa Haaland caawi karo waaye. Marka waa arkaynaa marka shaxda kusoo galo. Ani waxaas leeyahay kulankan kulan ay badi karaan ila egtaa 100%. Weliba waxaan qaatay narrow win 2-1 ah.
2-1 as leedahay. Bournemouth kooxaad ugu adag waaye pressingka hadda horyaalka iyada ugu fiican, aad heshiis kale u dheeshaa. Markaa u fiiriso Man City hadda banooniyadan dad kooxa noocaas ah oo dhibaan, markaa u fiiriso dhexdooda oo kale, hadda kulankan ay kusoo bilaabi doonaa Nico inuu macnaha kulankan kusoo celin doona og tahay. Markaa u fiirisid yarkan Reijnders oo kale, kulankii Wolves oo Nowaale kadib ilaa hadda lama arkin. Kulankii kale Arsenal hadda mar kale kubaddii counter attack oo macnaha lagu arkay. Hataa taageerayaashii Man City xitaa waxay leeyihiin ninkan wixii ay ka filayeen iyo siduu noqday isku mid maahan. Marka xaaladiisa si naftigiisa, Ibrahim, maxaad leedahay? Meel waa iska sii bixi kartaa haddii
Ha walaada.
Natiijada waa tuuray,
Maanta dhanaa soo taagnaa.
Ha, insha Allah.
Aywa, salaama.
Take care, brother. Reijnders ma ha Reijnders mid ah soo qor mataqaanaa. Waxaa arki jiro dhahay ciyaartoy oo one season wonder noqoto oo dhahay, ninkan one game wonder oo noqdo dhahay, sababtoo ah ciyaartoy Wolves wixii ka dambeeyey meelo jaani cagta jaani oo dhawin lama arkin Allah. Marka laakiinse waxyaabaha qaar hoos u dhigaya waxaa kamid ah qaabka hadda uu isticmaalaya Guardiola, oo ninkan uu mararka qaar ka dhigayo number 6 oo lone six ah. Ninkan number 6 lone six ma ciyaari karo. Ninkan meesha uu fiican yahay waxay tahay inuu Oo runners boxka uu ku sameeyo oo gudaha uu galo. Hadda kulanka Everton ciyaarayn oo kale mar saas sameeyo, box intuu galay oo shoot fiican laga qabtaa jirtay. Ciyaartii Manchester United oo kale ciyaar fiican oo qaatay, waa tii uu maxaa lahaye asi Portieri xitaa mar uu cunay gool uu ka caabiyey. Ciyaartii Arsenal Haaland way jirtay. Marka xoogaa glimpses way jiraan, laakiinse yani kulanka 90 inuu saameyn joogto yeeshto waxaa ugu dambeysay ciyaartii oo Wolves ugu dambeysay. Mar haddii marka dhexdan asaga kilis uu taagan yahayba, waxaa iska fahmi kartaaba inuusan wax shaqadiisa ahayn. Waana ogeen markuu imaanayo hadda Real Premier League Man City markuu imaanayo, waataan ka sheekaysanay dueliski iyo Boni oo recovery lagu soo sameeyay iyo tackles iyo waxaasna zero zero ka yahay. Macnaha ninkan shaqadiisa dhan waxaa waaye kooxda inay booni haysato, booni lasoo dadka oo build upka xoogaa yar oo ka caabiya, laakiin qof kale build up khatar ku ah ay ag joogto, asagana uu ku sameeyo more runs, more of ball carry inoo sameeyo, booni inoo jiido dadka inuu ka dhex baxo meelaha oo tightka ku fiican yahay, inuu box soo buuxiyo, booni dhamaystiro, waxyaabahaas oo kale. Laakiinse hadda meeshaas meel ka ciyaar karta muujiyay, sababtoo hadda Macmuusha soo laabtay lamar 10, Cherki aa joogo lamar 10 kale ah, Foden aa joogo lamar 10 ah. Hore marka meeluu ka gala hadda ma walaha inuu dhexdan dambe ciyaaro ku qasban yahay. Haddana magaciisii Rodri ma joogo, mase ma soo bixi karaa? Kulankan kulanko wixii ka horreeyeyna waa tii ag sheekaysanayna Man City markii la dhahay horyaalka ma soo tartamaysaa, mar kale ma soo laabanay. Aniga marnaba ma aaminsan, waataan dhehayna kulankan wixii ka dambeeya bilaabanaysa xisaabta. Hadda kulankii ugu horreeyay Aston Villa waa tii edishay. Qodobada ay sheegayeen waxaa kamid ahayd inay Man City aad ugu tiirsan tahay ninka Haaland ahaa. Hadda kulankan ma soo baxay, ma soo bixin. Halku kulan gool dhali waayey, isla marka waa laga badiyey. Hadda marka kulanka socda gool dhali waayey, hadda marka ma laga badinaa?
Waxaa waa dhibaato haystaa weliba.
Big problem waa macnaa big issue waay, big issue waay. Weliba midda kalena transitionka macalinka uu ku jiro oo tacticada hore iska bedelaya, midka soo guuraya, ayadana qodob kale aan ka hadlna maalintii waay. Hadda sheekeynaysa, hadda wuxuu soo celinayaa sheekadii Stones dhexda soo gelinaya, shaxadaa ma Stones dhexda soo gelinaya, oo weliba Nunes oo right back ciyaarayo oo xitaa press samayn karin oo gaashaadan ay furan tahay. Ninka hadduu dhexda galo inta soo laabanaya waqti waaye. Nunes ka hore mu socon karo, gaal ma aadi karo, difaacashada kuma fiicno, recovery fiican ma laha, Walker oo kale ma aha. Too much things aa jira macnaha. Rodri ma joogo, dhexdii way furan tahay, weerarkooda hal Haaland bis waaye. Reerka Ingiriiska, reerka Soomaali waaye be.
Rayan Cherki markaa fiirisid, Rayan Cherki oo kale hadda bandhig, inkastoo Swansea eed bandhig waan la soo bandhigay, tayadiisa mar walba waxaysan tahay. Marka hadda loo fiiriyo Safi iyo waxaas kama leedinaaye, macalinka inuu aamin maahno, maxaa kula taaday?
Hadda waa tii dhaawac ku maqan Cherki. Hadda kulanka hor soo laabtay maahno, kulanka Everton oo soo laabtay, asi Macmuusha ma joogin marka hore. Hadda kulanka Swansea kusoo bilaawdeen, xoogaa ciyaar fiican ay qaateen. Waa tii saddexda goolba ayaga ay kala qaybsadeen, gool iyo caawin uu sameeyey Cherki, gool kale Macmuush oo dhaliyey. Hadda marka next games waa u baahan yahay marka in Macmuush keeno, weliba nimanka caawin karo Haaland hadda oo Man City aad ugu tiirsan tahay nimankan leeyahay Macmuush inuu goolasha u dhaliyo, ninkan Cherkina jaanis abuurkaanka iyo waxyaabahaas uu sameeyo. Ninka Foden ahaa saa ogtiin waxaa waaye ninkaas ninuu tashan kara maaha. Hadda kulankii Manchester City, Manchester derby u dambeysay oo soo sameyn ayaa arkaanay, iyo kulanka ugu dambeeyey oo Napoli miya oo mar fig ku dhiibay gool fiican oo Haaland dhamaystiray, laakiinse joogteyntii ma jirto. Doku asaga laba kulan baa le, joogteyntii ma laha. Safi asaga laba kulan baa le. Ninka Safi hadda waxaa lagu leeyahay kuwan Premier League soo imaaday Man City hadda hal gool u dhaliyay, macnaha one goal.
One goal dhaliyay. Arka hadda kahor waxaa dhahay flow noqonaya, warkiisii hadda ku socotaaba 7 milyan kadib.
Dad marka noocaas ee Man City meesha ku hayaan, Haaland hadduu meesha joogeen xilli ciyaareedkan, meesha ceebaa ka dhici lahaydba.
Laakiin ninkan hadda maxaa lahay, markaa u fiirisid Bournemouth oo kale, waa hadda koox waxa waaye aad manaha intensity badan dheesho, orod dheesho. Kulankan inkastoo Itixaad uu yahay, laakiin Man City kulankan waxa waaye aad ugu baqaa ninkii oo sameeya, inkastoo labadan kulan manaha bandhigiisa kulamadii hore oosan ahayn, laakiin seasonkan aad u kacsan yahay. Yar kale striker oo la aqoonina maalmaha soo baxay oo shafta le ku haya oo Yarisko asiga waxay soo asiga.
Kroupi Allah Kroupi sanadka hore ilaa darta waxaa lagu leeyahay ciyaartoyda 21 sano jiradii wax ka yar ah ciyaaraanka u goolasha badan qaaradda Yurub dhan waayaba sanadka hore ilaa hadda.
Sanadka 22 gool dhalin, ma xitaa ma la sheego ninka.
Horyaalka league, laakiin horyaalka wuxuu ahaa horyaal hooseeya, Ligue 1 ma Ligue 2 oo ka dhaliyay, Serbia ka ciyaaraya.
In kale waa dhaawacay, Brazilian inta u baxay.
Evanilson waa kana steenba. Evanilson anoo idii labaata FPL saa u haystay lix kulan, todoba kulan gool la'aan soo u ahay. Markii aan iska diray waxaa la ninka dhaawac kala hadlaabay. Kroupigan hadda saddex kulan kusoo bilaabay, afar gool oo maraya Premier League ciyaareedkan, saddex kulan bas leeyahay.
Yaa wallahi sameeyna shantiis ni hadda ma laxas waxaan fikiraya mataqaanaa sameeyo iyo Ndiaye ayaa khatarsan. Ndiaye han iyo Everton markaa daawadane waa balaayo labadooda. Hadda waxaa isleeyahay the next big thing ay noqon. Ndiaye has naftigiisa malasha sheega mahayne, mar walba aad arkaa macnaha daawado Everton mar walba oo danger waa.
Zaid weliba, zaid waa weliba ninkaas waxaa malaysaa more of technical inuu intaa aad u sii fiican yahay farsamada markii la iyo laacibtinimada, laakiin ninkan waxaa malaysaa more of end product fiican uu leeyahay sameeyo inuu gool
dhaliyo. Ahaan sameeya.
Sameeya fiican ha, laakiin kaasaa more of wuxuu yahay, laakiin kaas laftigiisa hadda marka haddaas uu fiican yahay intaan dhiman oo outputka ah, hadduu kooxweyn tago level sare mu kici karo.
Laacibiinta carabo outputkood badanaas khatar ma noqdo.
Inta badan saas ka wayaa.
Saas meeshaas la ku harayaan, ma fahantahay?
Laakiinse aad u fiican yahay ninkaas, xitaa labada garab uu ciyaari karaa, haddii intan uu ciyaari karaa, xaggan uu ciyaari karaa, sameeya xitaa labada garab uu ciyaari karaa. Laakiinse siduu dadku u dhex baxayo
ma usii dheer bee labada lug inay same u yihiin usii dheer bee.
Labada ku dheeli karaa.
Koor bidixuu ku tuuraa, midigna wuu ku tuuraa, koorna bidixuu kusoo qaadaa, midigna wuu kusoo qaadaa.
Haddana power waa leeyahay.
Gacantana wuu kugu jiraa. Arsenal oo ciyaaryahan ee waa.
Ma nasanaayo intuu ka weliba hadda Bournemouth haddii aa waxyar kaan laftigooda hadda macalinkoodii Iraola waa tii marar badan meeshaan laga amaani jiray. Hadda iyagoo sanadkii hore ciyaartooyda badnaa ay ka tageen oo la dhahay nimankan hoosay u dhacayaan, hadda moment hadda hadda lahayn Premier League kaalinta labaad ay ku jiraan, macnaha how on earth is it moving?
Bilaawona midinkaga digino, ma idin dhihino raggaan macalinkoodii iyo dadka oo directorsku u ah, macnaha wixii wax ka khatarsan lay keenayaan. Xuseen Khaliiro iyo markii la dhahay iyo xariifka oo Baris aaday, dadkaasaa ka tegay markii la dhahay, ani murgay sababtoo ah
Waxaan la yaabanaha mataqaanaa, laakiin arko macnaha once suuq inay dhumiyaan, laakiin afar ciyaaryahan oo weliba backline-kooda dhan ay dhumiyaan, Porteriga ka baxay, saddex difaac ay ka baxeen, dhexda mid ka baxay, weerarka oo tabaaraka ilaahi hadda ka tagtay barta aaday, inaasan drop samaynin wax cajiib waay waa runtii wallah.
Micnaha dadkan hoose ka diyaarsan yihiin adi Bournemouthkaas aa ujeedid, Bournemouth iyo Brighton iyo Brentford iyo waxa waaye dad oo si fiican loo kan dhulka xaaqaya ku dhahay oo ganjeelka xiro, dadka ka furo, guardianka saddex qofood oo dabeecadiis leh aa la sii og yahay lacala hadduu dhinto ama kooxda ka tago.
Weliba hadda kuwa ay sheegaysa Brentford iyo
Hadda ka hore waxaan daawaday Brighton documentary laga diyaariyey. Wallahi been umalaysiin, kan kushiinka ku jiro oo ciyaartooyda cuntada u karinayo qof tayadiis bas leh ma la raadinayo, waxaa la raadinaa qof dhaqankiisa leh, xataa soo dhaweynta oo dabeecad shabahu waa lasii diyaarinaya ilaa iyo saddex qof camal. Markii ay soo qaadanayeen De Zerbi, Potter markuu ka tegaya ahayd no, saddex option ay kala soo dhex baxeenaa lahayd De Zerbi. Micnaha mar walbo saddexdaas koox isku qaab waaye. Qofka hadduu joogo saddex qofood oo dabeecadiisa leh iyo tayadiisa ah already sii diyaarsan potentially.
Aniga
Data ku shaqeeyaan, data fiican ku shaqeeyaan.
Data ku shaqeeya caadi maaha.
Waxaa daatada aaminsan, laakiin sanadkaana kasii yaabay Brentford markii macnaha inta dadkaas oo muhiimkooda baxeen, set piece coachka ay ii magacaabeen oo sanad weli u shaqaysanayen, markaas waxaa lahay dadkan 90%.
Laakiin nimankan Bournemouth xitaa Brentford waa ka daran yihiin macnaha, Brighton xitaa waa ka daran yihiin macnaha. Waxa ay sameynayaan hadda over performance oo caadi ahan waaye inaad kaalinta labaad Premier League aad ku jirtid.
Macalin potential Pep Guardiola camal hele Iraola markuu imaanaya Rayo Vallecano asa xataa documentary ka daawaday wixiisa ciyaar ciyaar ma aha ninkaas carabka culus. Hadda lacala hadday dhacday inaa Slot isku xumaano, ninka aan rabi lahaa waa been waalan tahay. Macalin iyo bar waay ninkaas.
Macnaha hadda yani Brentford hadda waa un dagaalamooyin, macnaha survivor waa macnaha inay horyaalka joogaan ay u dagaalamooyin. Nimankan Brighton inay top 10 kood meelaha iska cariisadaan nimankan, laakiin waa socdaan be soo laabanooyin hore sanad sanad ku dambeeya hore socdaan le, bismillah.
Weliba maaragtay maxaa lahay hadda Liverpool haddaad sheekeynayn kooxda labaad horyaalka long ball ugu badan la kulanta mogtahay, haddana dhib baa ku haysa waayaga waa iska shaqaysanaya 500 500 iyo xoogaa long ball sagaalkaa kulan ay la kulmeen.
Low block xataa koox weyn camal loo galaa ayagii Brighton iyo low block laga galaa xataa.
Ciyaarta hadda marka Itixaad
Khatar ku yihiin mogtahay, set piece khatar ku yihiin hadda maxaa lahay Forest way ka dhaliyeen, xitaa set piece ka dhaliyeen, set piece oo
Magaciisa kan hadda oo Real Madrid aad Xuseen kaana madax u dhali jiray ciyaartoodka rabe meeqa mar madax dhaliya arka mataqaana oo koorna ka dhali jiray.
Ani horyaalka dark horses ayaga u doorta ma xasuustiimiya marka saadaashaa sameynayna.
Ah wallah.
Macquul waa horyaalka inay qaadaan marka.
Horyaal ma qaaday, laakiin waxaan ka wadaa inay top 7 iyo imaanayaan camal ugu dambeyn.
Yeah, I'm surprised walaa macnaha inay meeshan taagiin ayagoo intaas ciyaartoy lumiyey. Waxay ahaataba ciyaarta Itixaad hadda waa masete ma dili karaan mar kale.
Walani Itixaadkaasa xoogaa adag baan garoonkooda hordo hala caadi u dhiiri lahaa.
Iyo City oo guuldaro ka imaanayso.
City guuldaro ka imaanayso. Ninkii Haaland hadda kulanka macalinka wuxuu dhahay dhaawac inaad soo gaaray, laakiin kulan kale inuu maqlan doono in kale weli lama hubo.
Diyaar waa ninkaas lo isku dalaa ninkaas lo wadna lo kuu soo cunaa iyo hilib iyo caano. Maalin kulaha wax walba mucu aan wax kale mucuni kulaha hilib lo iyo leeto maa dhahaa iyo
Beerka iyo wadnaha iyo jecel yahay. Ana xataa hadda kahor sheekeyntiis daawada, xataa marka ciyaaraha ciyaarta dhamaato muxuu sameeyaa? Makse gawaha iyo iskaalsa intuu iska siibo uu cooska garoonka, ma aragtay rooga garoonka uu lugaha gelinaa, Uu cabaar ku heena reer baadi traditionally waxbuu aaminsan yahay lugihiisa oo caqaawan wuxuu gelinaa garoonka ku hayna, macnaha wuxuu dhahaa yani garoonka iyo lugahaygi way isbaranaya ama wax camal uu aaminsan yahay.
Aad la ku dadaala walaa documentaries hadaa fiirsatid, soo routine uu leeyahay oo ha macalin oo coach u joogo guriga, balaayo maanta oo dhan cunto iyo hilib loo cunaa iyo orod loo ku jiraa, waa loo
riixaa xoolaha cunaa, kilida iyo wadnaha ayuu jecel yahay.
Wadnaha iyo waxaas. Marka hadda wax yar marka wax gaar wax yar lay ahaayeenba goolka oo dhalin rabay oo offside laga dhahay ciyaarta dhamaadkeeda birta ku dhacay leh wax yar isle wax habeen maaha kaas waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa. Haddii Haaland oo ka maqan yahay bis waaye waa lagu orda waay nimankan.
Laba laba ma qaad.
Ha.
Walaa ani saasaan isdhahay hadda laba iyo labadaas ma gashaa.
Bareejo daraad le kacalaa calaysa, waa ogtahay already Liverpool aa soo dhahde.
Marka hadda already hal bareejo haystaa.
Carab markuu joogo miir malahan, kulli bareejo dhahaa.
Hadda fiir, hadda gamekan bareejina qaadata ceeb miya? Hadda gamekii hadda oo Liverpool Aston Villa bareejo ceeb miya? Arsenal Newcastle.
Isbuucan isbuuc ugu weerarka
Hadda maalin oo Arsenal Newcastle ciyaarayeen iyo Crystal Palace iyo Liverpool iyo hadda kulanka hadda Brighton iyo Manchester iyo yaa kaloo bareejo qaatay? Maxay ahayd kooxdii kale? Anyways.
Liverpool aa qaatay bareeja qaadatay.
Liverpool iyo Brentford xitaa maxay hadda Brentford Liverpool ka badanaya misdheheen xoogaa bareejo leh waan isdhahayno. 2-1 adiga waxaa ku badinayso Man City.
2-1 Man City maa leedahay? Okay, 1-0 Man City mana qaataa, 1-0 Man City.
There's no clean sheet here, bro. There's no clean sheet here, bro. No clean sheet here, bro. There's no clean sheet here.
Dhici kartaa wallah.
1-0.
Waayana maya, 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 macquul ma.
Ya.
City maalmahan difaac inay gashay baratamo.
Kroupi, Kroupi, Kroupi aa jooga, kaasaa ka dhalanaya Man City, Kroupi. Ingiriiska.
Topi miya mas Krobi?
Kroupi baa la ma aqaa meeloo ka imaada, waa cunug dhib badan laakiinse balaayo ah. Rabba xitaa
No, 2 3-2 ma qaataa, 3-2.
Hadda isku dheesha adiga.
Walaa ciyaarta waa ku wareeraniyo, waa ku wareer meela u qaata.
Man City waqtigiisa xaggooda la jirta ma joogo adi, hal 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 gool la isugu yaa meeshaan adi. Tan kalena difaacooda waa fiicnaaday xitaa.
Shaki waswaasa maanta Serbida dhibkaan ay leedahay.
Soo egaaya kulan walba.
Kulan walbo.
Ma laakiinse ma aragtee, laakiinse normally ma aragtay ciyaaraha adag laakiin walaa hadda Aston Villa Liverpool ciyaar adag waa ciyaarta Bournemouth iyo
Aday Malia Tottenham asoo ka xun guul ku qalqaaliyay, asoo ka xun indhihiisa ka dareemayo.
Anigii waxaan ku dhahaa mataqaanaa ani tan ku qanacsaneen oo imaam baan taade yaa iska yeelaaye.
Taas waa la geli 2-1 Chelsea waa 2-1 Chelsea haddii waxaa ila qaban doonaa 2-1 marka Chelsea u badiso.
Ma gamekaas
Hadda Liverpool waxaa ku gashay Barcelona iska qaadatay macnaha oo weyn aan rabin.
Ya.
Hadda ciyaartaas usbuucan Serbia waxaa ku gashay Barcelona win iska dhahday, macnaa man rabin inaa win dhahday.
Adaa afka Ingiriis waxaa dhahdaa aan kala qaadano.
An ma ku gelin lahay inama anima bra tan aniga.
2-1 aan wataa ku dhahay, waxaa dhahdaa 2-1 Real aan kala qaadanaya 2-1 Barcelona.
Taas maa ku dhahay hore adi marka wixii lagu gelaa iska qaadataa markay saani ahaan jiro bilawga micnaha shabaqa ayuu ciyaari jiray tan galo iska dhaafan baan waa iska galaaleeno.
Okay, New City aqaana.
Aston Villa Liverpool waxay aamintahay hal hal fiican hal hal gal mayaana laba labada rabaa baani iska dhaafada waxna ma sheegi karaa ani.
Hadda maxaad adkay?
Carab islo marka laba hal Tottenham oo qaadana indhihiisa ka dareemaya.
Ee ma iska dhigi kartaa qori baa lagu hayaa.
Waxaad leeyahay qofkan dhii ama afkiisa la saari asla ay run ku noqotaa haddana.
Ixtiraamka ku geli doontaa balo.
Afkiisaa Serbiya ku tegay ku socaaday afka dadkaa Serbiya ku tegay.
Haddana caawa natiijo uusan ka shakinin ma qaadanin ninkan, video dib u daawa daaridid.
Hal hal artaa kaliya ma natiijooyinka dhan waa wareersanaa.
Horta midaa jirta horta walaa, laakiin kulmada caadi adag yihiin, laakiin Tottenham iyo Chelsea hadda fiir maxaa la dhihi karaa? Aston Villa iyo Liverpool oo formkeeda xun yahay hadda Man City laga soo badiyay, Man City formkeeda fiican yahay, games adag waa wallah.
Maya, dhibaatada jirta waxaa waaye natiijo walba over analyzing ku sameyso kuwa adkaanay.
Ah, hadda waa kuusii wareernaya.
Week ugu horeeya horta inaan analyze sameeyo maamul.
Ani marka inta iska maa wax iska qabsadaa le hadda tuwanka Man City ma wadin wallah, waa iska gallaleen faat.
Adi ma ahan, adi ma ahan, Serbida baruur camal ku guwas.
Serbi, ah, Serbi ah.
Xitaa dhex xitaa ku nastay. Okay, waxaad ka qaadanaa
Walaahi calaa calkii oo bilaab calaa cali lahaa barnaamijka oo dhammaan oo caloosha ka hadlay.
Waxaa deel rabaa dadka markay baxeen oo meesha lagu kala tegay aa la bilaabay macnaha.
Waxaa laga baraa mataqaanaa isbuucan kulamada markay socdeen waxaa iska kalsooni iska qabay Ibrahim Carab aan kale iska dhahay mara baashi aan fiiriyey ruuxaa dhahay baashi waa
Haddana idaacada galle ku socdaa meel iska arkaya ani.
Real inay udisho haddana gool aan ku raadinayo 3-1 ka dhiga, 3-1 ka dhiga, wax ay ka dhigayaan.
WhatsAppka soo qor mataqaana cabsanaa ciyaartan goola socday isdejiyaana waan u fadhiyaa moogta waa sugooyaadi.
Wallaahi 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 isbuucan haddana waxaa taqaanaa Barcelona.
Maasha inaan si taas ku ogaanayo fiir hadda ciyaarta 2-1 weligeed xitaa 2-1 ku dhamaanaysa ciyaarta marka lagu celiyo weligeed xitaa 2-1 ku dhamaanaysa.
Maya.
Rigoora cunay Real Madrid yani si kale cuneen baraajeen.
Carab dhageyso, Islo waa ninka keliya taariikhda hadda inta saadaasha sameynayno Serie B inuu geli rabo laga shakiyo 45 daqiiq u dambeysay oo ciyaarta bes isdhahay Islo amuu Serie B geli rabaa ka hor maba isdhahin Serie B uu geli karaa.
Sababtoo ah
Iska qabay wax dhahay caadi waaye. Kadib waxaa arkay mataqaan ciyaartii 2-2 hadday dhacdan shamaqa helahay, 2-1 hadday dhacdana waxaa helaya Ibrahim yaa
Wuu qabto oo
labada dhinac laga soo galay.
Xitaa haddii Real xitaa xisaab kale kubadda xitaa inaga isla gelinayna mogtahay isku jirno le.
Laakiin waxaa kaga qaadi lahaa maxaa lahay correct score waxaa kaga bixi.
Correct score waxaas yaa sheegay correct score.
Sheega.
Waxaas waa isku raacay ba iyadoo la sheegay la ogaanay.
Waa boodi lahayd.
Waa kaga xusuusiyo lahaa.
Waxaas horta hata ma jiraan macnaha masaabsan wanaa macnaha hadda asla
Maxaa dhacay?
Qaabka oo Serie B u gal remarkable waa micnaha labada qof oo Serie B isku heeso wiig u dambeeya waa laga sheekeyn jiray, ma ogtahay?
Disaster.
Anywhere laakiin meesha u dhici karta marka hore xitaa fiira 11 iyo 10 9 kale ama waxba ma dhixin anaga xitaa.
Waxweyn ma dhexeenin, laakiin potential Serie B ma lahayn.
Haddana may kulamadii hore dhan
Waa geli karaa aniga inuu isaga galaa xitaa ama niyeysta marna niyeysta isaga galaa baan.
Kulamadii hore dhan wax ma dhicin haddana hal
Waxa igu figta mataqaanaa kulamada kale aan Brazil badan qaatay maana hataa mar hal meel hel hadda Man City oo kale ciyaarta Brazil qarta mogta hadaa hel meesha lagu kala bixi lahay
Haddana sababta aan isla ugu shakinin waxa waaye adi bishii dhan Serie B fadhisay misdheheyni ninkan Serie B oo ka baxaa misdheheynin bisha dhan oo Serie B fadhiyay wiigii oo go'aaminta oo kaaga booda, moogtahay?
Wiigii maalinta ugu dambaysa ugu booday.
Caadi oo ku khiyaanay weliba ciyaarta ugu dambeysa oo kaaga bax.
Hadda maxaa qaadatay Man City iyo
Kulankan waa wareer, waa xanaaq qaabaniyo kulankaas xanaaqayo waay 2-1 Bournemouth.
Xanaaqaya ku arkay.
Xanaaq wax loo kaaga ilaa ma ku saxaya xanaaq braa.
2-1 Tottenham oo 2-1 Tottenham oo lagu dhiiban waa wadataa.
Meeqa 2-1 qaadata laakiin maanta adi waa buuxdaa 2-1 Barcelona 2-1, Tottenham 2-1, meeshaan 2-1, Liverpool 2-1, afar 2-1 ah macquul ma walaa bro.
War ninkan
Bas bas.
Saadaashiisaas xataa ma oga inuu barnaamijka dib u daawado ma ahane, walaahi ma oga.
Ma soconayso.
Anaa waxaa afar 2-1 mooya, afar 2-1 macquul ma, macquul ma, saddex maximum, saddex waay, saddex maximum.
May Bournemouth camal hadda 2-1 mu xisaabayna maho riskiyo qaadanaya.
Ma maximum 3 le waa adi.
Macquul ma afar 2-1.
3-2 Bournemouth.
Ma waa soo laabtay, dhulkayaan kusoo laabtay.
Adiga ninkii noo soo gacan galay aan naga fakisaniyo carabniyo.
War ciyaartan meel ma socoto adi, tan wuxuu qabsado waa ku aaday ninka adi.
Dhulkayaan kusoo laabtay, dhulkayaan kusoo laabtay. Waxaan iska qaadanaa 1-0 oo Man City ah.
1-0 Man City.
Meesha kow ka bilaabo u laabtay caawa Meesha.
Ilaa macay. Ilaa macay fartaa waa arki doonaa ay khayr isku ognaa.
Khayr badan doonaa insha Allah, habeenka idin wax dhacdo.
Hay hay.
Idinkana mahadsantihiin insha Allah, khayr badan.